Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta ka hadlay isagoo ku sugan magaalada Ceel Afweyn, halkay wax u marayaan wafdigu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu isaguna uu ka midka yahay, isaga oo sheegay inay barhtiga kaga jiraan howlihii nabadaynta ee beelaha walaalaha ee halka dhowaantu dirirtu ku dhex martay.
Sida aynu la wada soconno, xilligan aynu iminka ku jirno waxaa gebagaba ah xilligii la bilaabi lahaa xallintii iyo dhexgalkii iyo garnaqii wadahadalkii beelaha walaalaha ah ee muddada inta dooraka ah shaqaaqadu ka dhex socotay degmada Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Arrintaa howlgalkeedii wuu dhammaystiran yahay iminka. Dhammaan ergadii, culimadii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii reer Somaliland ee hawshan geli lahaa oo tiro 60 ilaa 70 ku dhow waxay ku sugan yihiin hadda magaalada Ceel Afweyn. Waxaa kaloo magaalada Ceel Afweyn ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno golaha wasiirada Somaliland ka tirsan, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, wasiirka daakhiliga, agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga ayaa ku sugan Ceel Afweyn muddo ilaa 2 maalmooda inta ku sugan oo ku dhex jira qaabkii iyo hawshan abaabulkeedii loo dhammaystiri lahaa. Waxaa kaloo isaguna maanta noo yimi oo aada iyo aada ugu mahadsan guddoomiyahii xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda Faysal Cali Waraabe oo isaguna kasoo qayb galay in uu taladiisana ka geysto, hawshiisana qaybtiisa ka qaato hawsha nabadeynta ee Ceel Afweyn.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga ee SomNews TV, magaalada Hargeysa.